Waxaa maanta qabsoomay kulan lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey waddo isku xidhaysa degmooyinka Ceerigaabo, Maydh. Daraasadan ayaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, xildhibaano, maayarada degmooyinka Ceerigaabo iyo Maydh, madaxda SDF, cuqaal, saraakiil ka socday wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wakaaladda wadooyinka Somaliland Yaasiin Cali iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Injineer Mawlid Nuux, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waynu ka wada warhaynaa mashruucan maanta nasiib wanaag waxaa inoo ah 26-kii bishii sagaalaad 2023-ka inaynu halkan ku jaahfurayno daraasad dhammaystiran oo loogu talagalay ama laga sameeyey waddada isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo. Dherarka waddadu waxa weeyaan 78 kilomitir. Waxay isku xidhaysaa labada degmo ee Maydh iyo Ceerigaabo. Waxay qeyb ka tahay oo ay ka mid ahayd mashaariicda ay nagu caawiso beesha caalamku lasoo mariyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF bay qeyb ka ahayd. Mashruucaasi waxa uu kabayay ama loogu talagalay dhaqaalaha in uu kor u qaado gobolka Sanaag. Wuxuu isku xidhayaa dekedda Maydh iyo degmada Ceerigaabo oo ah marketkii.
Annaga ka wakaalad ahaan, wakaaladda horumarinta waddooyinka, maanta oo kale waxaa u tahay maalin weyn. Waxaan ku faraxsannahay inuu Ilaahay noo suurtogeliyay intaan joognay waxqabadka intaa laga qabsoomay. Daraasaddu ma aha, mararka qaarkood waxay ka wanaagsan tahay waddo si xun loo dhisay, daraasaddaa ka wanaagsan. Maanta waa daraasaddii oo dhammaystiran. Waxaynu naqaanaa waddada isku xidhaa Ceerigaabo ilaa Maydh, wixii ku baxayay baynu saaka halkan ku haynaa, wixii birish galayay baynu ku haynaa, waxay daamur u baahan tahay baynu halkan ku haynaa. Waxa weeyaan waxqabad sidiisa u dhammaystiran. Waxaa jirta gobolkaa Sanaag wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay ka qabataa amba hay gelisaa mashruucii ugu weynaa bay weli gacanta ku haysaa oo gebagabaa. Waxaan mashruucaasi ka faaidno, wakaaladda horumarinta waddooyinku ka faa'iday in daraasaddu hay macno badan leedahay. Haddii daraasad la samayn lahaa, mashruuca Ceerigaabo waqtigiisa iyo waayihiisuba uu soo koobi lahaa, walow lagu dadaalay, walow waqti badan la geliyey, walow lacag badan la geliyey, shaqo badanna socoto, meel fiicanna hu marayo, gebagabana hu marayo, laguna guulaystay mashruuca guud ahaan. Laakiin waktiga iyo waxa xadeeya iyo muxuu ahaa hayntaba waxa xadeeya daraasadda xadaysa. Sidaas darteed yaan loo moogaan, daraasadu waa wax muhiima. Daraasaddu saan markii horeba hadalkay ku xusay, iyadaa ka muhiimsan wadda layska bilaabay. Hay-adda Save the Children ama sanduuqa Somaliland Development Fund wuxuu wakaaladda horumarinta ka caawiyaa mashaariic kala duwan. Mashruuca ka soo bilaabmaa Burco ilaa Sheekh oo guud ahaan gabagaba ah 99%, ha u harsan tahay un ranjiyeyntii iyo qurxintii. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa insha Allah inuu dhowaan la bilaabi doono mashruuca qaybta ka soo bilaabanta Sheekh ilaa Berbera haddii aan la idhaahdo. Sidaas si la mid a daraasadan waxay ka timiday sanduuqaasay ka timiday, wakaaladuna waxay u ahayd hab ama meeshii lasoo mariyey shaqadana shaqadeydii ay ahayd. Daraasadan kol hadday imika dhammaystiran tahay, wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay qaadan doontaa haddana rool kale oo ah sidii fan loogu raadin lahaa haddii aan la idhaahdo. Sidaas si la mid ah daraasadan marka maanta halkan wakaaladda horumarinta waddooyinku ay kusoo bandhigto iyo hay-ad shirkadda samaysay, waxaa loo raadin doonaa stagekii labaad oo haddii la idhaahdo sidii fan loogu heli lahaaye. Waddaa socota imiga feeder road waa wadiiqo ama dhabaxoolaad, ma aha waddo loogu talagalay markii hore inay baawar marto. Laakiin wakaaladda horumarinta waddooyinku mar haddii ay mandatory u tahay wax alla wixii waddo loogu talagalay ama dhabadaaba, waxaan isla garanina wixii isku celcelino hayna noqoto wax lagu meel gaari kara haddii aan la idhaahdo inta taweyne imanayso. Wakaaladdu markaa waxay mas-uuliyaddeeda qaadi doontaa haddii aan la idhahdo sida deegaanada kaleba ha u qaaday, inay markii horeba qayb bay ka qaadan jirtay inaha harsana haddii aan la idhahdo marka intaa la isku celceliyo wixii soo baxanahay mas-uuliyaddeedii tahay, waayo inta harsan inaan mas-uuliyaddeeda qaadanaan kulley haddii aan la idhahdo rajaynaa.
Ka wasaarad ahaan iyo ka wakaalad ahaanba.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo mas'uuliyiin kale.
Maydh waa meeshii laga soo tafiirmay ummaddan Somaliland la yidhaahdo. Inteeda badani waxay ka soo jeeda gobolka Sanaag, degmo kasta ha noqoto ama Maydh ha noqoto ama degmooyinka kale ha noqoto, ummadda oo dhami waxay ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waa ardal ajdaad meeshaasi sida la ogyahay muddo badan ayaa laga soo guurayey. Maanta waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in loo guuro. Dadka iyaga ku hadhay in badan waxaanu lahayn khayr Waajid, khayr Waajid. Markaa waxaa soo yar bilaabmay iftiin iyo horumar.
Marka waddo la helo ayaa horumarku bilaabanaya. Marka waxa weeye ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa hawsha, waanan ku ammaanaynaa ciddii ka soo qayb hawsha fikirkeeda lahay oo ugu horeyso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Farxad gaara bay noo tahay, aniga farxad gaar ay sii tahay, shacbiga gobolka Sanaag farxad bay u tahay, guud ahaan Somaliland farxad bay u tahay, Geeska Afrika farxad bay u tahay in xogta la keeno. Degmada Maydh oo ah degmo qadiimi ah, sidaa uu oday Ismaaciil Xaaji Nuur sheegay, iyo degmada Ceerigaabo waddada isku xidhaysa waa waddo istaraatiiji ah, waa waddo ku xusan Somaliland National Development Plan, way ku xusan tahay laba jeer, saddex jeerba, waa one-kii way ku xusnayd, two-gana way ku xusan tahay, three-gana way ku xusan tahay. Macnaheedu waxa weeye shaqada tan waxay parallel la tahay, line la tahay Somaliland Development Planka. Haddii aynu xogtan helnay maanta, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga uun in fundka aynu helo. Waxaan si gaara uga codsanayaa Somaliland Development Fundka iyo cid kasta oo awood u leh inay bixiso lacagta tan lagu dhisay, lacagtii lagu dhisi karo in ay markaa bixiso oo waddadaa laynoo hirgeliyo.
Maanta waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb gallo bandhiga daraasaddan waddada Maydh Ceerigaabo oo aanu muddo badan ku riyoonaynay in maalin maalmaha ka mid ah ay gaadhi doonto xilli wax laga qabto.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo ka hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ugu horreyn, daraasad horta waa muhiim sida looga hadlay, sababtoo ah meel aadan xogteedii haynba haddaad iska gasho dhibaato umaad kala kulmaysaa. Ilaahay mahadi weye maanta inaan daraasadii aan hayno waddadaas 80 kilomitr ku dhow ee weliba aan weligay maqlayey waddada Tabca buurta, weligay maqlayey kowdhe lamana dhisin, maanta ay bilow inoo tahay. Waxa weeye waddanku islama haysto, sababtoo ah barigii waa fog yahay, dhulku waa fog yahay, baddeennina waa dheer tahay, baddiina lagama faa'iidaysto. Dekad baa la sameeyey, dekad bilaa wadda ah. Waxa weye waddadaa haddaan helno iyo waddo xeebta marta, waxa weeye waddanku dhan walba wuu isku xidhmayaa insha Allah. Xeebtaas 850 kilomitr weeye baddan Somaliland xeebteedu. Intaasoo wadda ah haddaynu helno waa Ilaahay mahadii. Horumarkuna iskama yimaado, horumarku wuu gaabiyaa, dhibaataduna way dheeraysaa. Waxaa weeye waxa ugu muhiimsan waxaa weeye nabadgelyada. Haddaad nabadgelyo haysato wax walba waad qabsan kartaa, ama ha yaraadeen ama ha weydaadeen, mudday qaadanaysaa, meel fiicanna waad ku gaadhaysaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo aada ugu sii mahadnaqayaa guddiga degmada ee ku hawlan siday waddo ugu heli lahayd deegaanka. Bilow baa lagu jiraa hadda. Maalintii dhaweydna waa anigii tegey markii la bilaabay waddadan isku xidhaysa Wadamago iyo Ceerigaabo. Save the Children iyo wakaaladdu waa iska caawinayeen iyo dadweynuhuba iyo qurba joogtuba. Haddana waxa uu sheegay guddoomiyuhu in loo hayo daamur, markaa marba intii 10 kilomitr haddaynu helno waynu samaysanaynaa insha Allah. Waxaana ku baraarujinayaa dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, intay dhibaato kale ka shaqayn lahaayeen ama waxyaabo kale aan loo baahnayn, inay dadkooda iyo dalkooda wax gashadaan. Taasaa horumar ku jirtaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.